هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد.
Waa xafladda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2021-ka.
ينهلوا فيها من العلم المفيد.
Ee markaska Maa'ida ee barashada culumta Qur-aanka ee magaalada Hargeysa.
يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Munaasabad sidoo kale lagu abaalmarinayo islamarkaana hadiyado aad u qiimo badan la guddoonsiinayo 18 arday oo fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ayaa maanta munaasabadani waxaa loogu qabtay hutelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo waalidiin iyo ardayda kala duwan ee barashada culumta Qur-aanka Kariimka ka barata markaska Maa'ida. Munaasabaddan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba waxaa furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee markaska Maa'ida, Sheekh Cabdirasaaq Muuse Cilmi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Maa'ida ee lagu baranayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu dardaaran uu faray ardayda kala duwan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranaysa markaskan Maa'ida, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiiskeenna Maa'ida lilculuumi alqur'aaniya waxaynu asaasnay bishii 10aad 3deedii 2020. Maantana waxaynu joognaa 2021 bishii 10aad 20keedii. Wuu sannad jirsaday markisku. Munaasibaddan iyo xafladdani waxay daaran tahay marka koowaad furitaankii markiskeenna. Markaynu furnay maynaan xaflad qabannin, laakiin maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ina waafajiyey. Waxaa kaloo xafladdeennu ay daaran tahay ardaydii sannad dugsiyeedka imtixaanka galay, kuwii kaalmaha hore ku guulaystay inaynu markaasi abaal marinno. Ahdaafta iyo ujeeddooyinka markiskeenna aynu asaasnay waxaa kow ka ah: naxnu laa nascaa ilaa shuhratin zaa'ifa walaa ilaa jamci amwaalin faaniya, walaakin nascaa ilaa muxaarabati aljahl wa ilaa taxsiili xayaatin qur'aaniyatin raashida. Uma soconno oo uma guuclaynayno adduunyo inaan urursanno ambaanu sumcad iyo magac markaasi yeelanno. Waxaannu u soconnaa, u guuclaynaynaa, juhdiga u bixinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa inaan kor u qaadno, nolosheenna jahliga aynu ka saarno, xayaatadeedana iyo nolosheennana aynu ka dhigno xayaatan qur'aaniya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waxa hankayagiiyo himiladayadu ay tahay aynu rajaynayno in Ilaahay kitaabkiisa ugu adeegayno, Allah tabaaraka wa tacaala inuuna gaadhsiiyo.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee ka socday markaska Maa'ida ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay, waxaanay ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee markaskani ku soo bartay cilmigan ay maanta ardaydani ka soo jeediyeen intii munaasabaddu socotay. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay Ay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, siyaasiyiin ka socota xisbiyada kala duwan ee dalka, salaadiin, aqoon-yahano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo duca u soo jeediyeen ardayda maanta munaasabadani lagu maamuusayo iyo maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala markaska Maa'ida. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ay dardaaran ay fareen waalidka kala duwan ee ubadkooda keenay markaska Maa'ida in ubadka lagu ilaaliyo barashada kalaamka Ilaahay iyo weliba culuumtiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dardaaranka waalidka aan siinayaa waxay tahay, waxbarashada iyo daraasada maanta wakhtiga aynu joogno kor bay u kacday. Maamulka iyo macallimiinta idinla joogtay, Cabdirasaaq iyo Nuuraddiin iyo ka mid yihiin, anigoo aan cidna Ilaahay u taskiyeynahayn, waxaan laakiin Ilaahay agtiisa maraguga ahay intaan ka ogahay inay yihiin dad aad kuna aamini kartaan sida aad ugu aaminteen, aynu damaanadna waxa weeyaan kaga heli karno sida aynu rabnay inay awlaaddeenna Qur'aanka inoogu dhigaan.
Waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu cibaadaysanayno, ka ku anfacaya, wallaahi ka ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaadaba kaa diinta Ilaahay aad bartay weeyaan. Kaad u aayaysaa waa kaa diinta aad bartay. Isagaa biritoola garanaya waalidnimadii, hooyanimadii, isagaa garanaya xaqii aad ku lahayd, isagaa garanaya. Waxaynu isu dardaarmaynaa markaa ka waalid ahaan inaynu kula dadaalno ubadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu barno.
Ilmaha waa inaan la odhan waxbara un. Musaacadada iyo tacaawunka Ilaahay tilmaamayo waxaa soo gelaya ardaygii inaadna wax la barato oo waalid ahaan qof waxyaqaana aad noqoto oo ilmahaagu waxa uu baranayo aad ula kaalmayso oonad eryinuun. Waxaa soo gelaya dhiirigelin fara badan oo aad samayso oo aad ilmihii dhiirigeliso oo aad macallinkii jeclaysiiso oo waxbarashadii ilmihii uu hami sare u qabo ayaa ka mid ah.
Ma maqashay hebel waa lawyer oo shahaadada lawyer ku haystaa? Qur'aanka Kariimkaa lawyer ka qaalisan Ilaahay kownka ma keenin. Waa maqasheenoo kolley diinta inkastoo layga badiyo, Albaqraa usoo horraysaa layidhi, tii oo addoonkii akhriyi jiray u doodaysa. De ma lawyer ka qaalisan baa jira? Lawyerka ayaa shahaado la qaatana ayadaa ugu khayr badan. Ninka diinta iyo Qur'aanka ka qaata ayaa ugu khayr badan, sababtoo ah waa wax ifkana wax ku taraya oo noloshaada hagaajinaya, aakhiradana wax ku taraya.
Sida ay quruxdaasi idinka muuqato ayay qalbiyadiina diinta uga muuqan doontaa, ummaddana loo soo gaadhsiin doonaa. Intaasi markay wada aflaxdo, dadkana way anfici doontaa, waalidkooda way anfici doontaa, dalkana way anfici doontaa. Waan idinku baarigayaa, waan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 18 arday oo fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, kuwaas oo ku soo guulaystay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Waxaana sidoo kale munaasabadani ardayda kala duwan ee ka socday markaska Maa'ida iyaguna ay maamuuseen, islamarkaana hadiyado ay ku maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii kala duwanaa ee jahliga ka soo saaray islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay. Haddaba markaska Maa'ida ayaa sannad kastaba soo saara xufaad qur-aan barata kalaamka Ilaahay islamarkaana aqoon u yeelata. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.